Laakiin haddii aan idiin soo koobo howlaha guddiga hor yaalla iyo shaqooyinka laga rabo iyo waajibaadkiisa, waxyaabaha ugu muhiimsane hadda uu rabo guddiga inuu sameeyo waxaa ka mid ah, si intii guddiyada kaleeto o dhan runtii waa howlo ay ka wada midaysan yihiin. Horta guddiga wuxuu ka kooban yahay saddex guddi hoosaad uu ka kooban yahay, oo guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda, guddiga korjoogteynta ama maxaa la yidhaahdaa kormeeridda hay'adaha dowladda, iyo guddiga qorsheynta. Saddexdaas guddi hoosaad uu leeyahay. Marka shaqooyinka hadda xilligan nagu soo fool leh aan qabanay, aan rabnay inaan qabanno ama ilaa hadda noo qabsoomay inta aanan gudagelin, waxyaabaha uu u baahan yahay oo ay tahay inuu guddiga si uu howshiisa waajibkiisa qaran oo u guto looga baahan yahay waxaa ka mid ah in guddi ahaan isaga uu yahay inuu diyaarsan yahay. Marka wuxuu u baahan yahay tababaradii iyo waxyaabihii lamidkaa, khubradii xagga farsamada ka sabood garan lahay oo ka taageeri lahayd. Wuxuu u baahan yahay shaqaalaha la shaqaynaya laftirkiisa in maxaa la yidhaahdaa la diyaariyo oo shaqaalo diyaarsan inay noqdaan. Guddiga waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay aaday u badan tahay, hore hadday u jirtaa layga raalli ahaado, laakiin waxaan aan hadda innaga noo hirgalay oo dhismihiisa uu socdaayo mar dhow dhammaystirmaya haddii la yidhaahdo xafiis uu leeyahay guddiga maaliyadda oo uu ku shaqaynayo insha Allah. Aan rajaynayo bishaan intaysan dhammaanin inuu ku howlgalo. Marka innaga intaa way noo suurto gashay. Guddiga waxaan isleeyahay shaqooyinka u yaalla waxaa ka mid ah majaalaadka ama meelaha uu ka shaqeeyo inuu ka diyaariyo cilmi baaris dhab ah oo ku salaysan macrifo iyo aqoon si daqiiqa, si maxaan dhihi lahaa detailisa loo raadiyey oo loo soo aruuriyey. Marka qorshaha horumarinta qaranka, maxaa la yidhaahdaa, 3da sano ee soo socota ee wasaaradda qorsheynta inuu si fiican u dabagalo oo u fiiriyo oo u hubiyo, inuu korjoogteeyo dhammaan hay'adaha dowladda xagga finansiga iyo xisaabaadkooda iyo sida ay u isticmaaleen budgetkii loo qoondeeyey, ilaa xad intee la eg ayay wixii sidii saxda ahaa inay dhinacaas laga hubiyo. Warbixin muddaysan inaan baarlamaankan sharafta leh inaan la wadaagno oon usoo gudbino, inaan maaragtay dowlad goboleedyada baarlamaanada ay leeyihiin qaybahooda guddiyadooda maaliyadda in laga saboodgareeyo, lagala shaqeeyo dhinacaas, in lagala shaqeeyo sidii loo kobcin lahaa awooddooda iyaga laftirkooda dusha dul kor loogu qaadi lahaa. Dabagalka sharciyada baarlamaankani uu ansixiyey ee maaliyadda la xiriira sidii loo dabageli lahaa ayaa ka mid ah. Xagga tayeynta guddiga waan idiin sheego, dee tababaradii xubnaha guddiga iyo shaqaalahooda la shaqeeya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cilmi baaristaas in la sameeyo, khubaradii faniyiinta ahay oo dhinacyadaas ka saacidi lahaa in la helana waxa waaye waa hawl muhiima. Xagga hindis sharciyeedyada annaga waxaan u malaynaa hadda waxaan hadda ka hor baarlamaanka hortiisa la keenay budgetkii miisaaniyaddii 2017 oo ku celinta ahayd. Waxaan soo gudbinay xisaab xirkii 2015 2016 baarlamaanka uu mariyey. Waxaa sidoo kaleeto hadda baarlamaanka uu noo soo gudbiyey oo guddiga maaliyadda uu gacanta ku hayaa budgetkii miisaaniyadda 2018-ka. Sidaad la socotaana 2018 miisaaniyaddeeda hadda hawl fiican ayaa runtii dee guddiga kusoo kordhiyey, shaqo fiican na way ka qabsoontay. Waxyaabaha cusub ee aan samaynay waxaa ka mid ah public hearingka aad aragteen oo dadkii bulshada ah ay ka qayb galayeen qaybahooda kala gedisan, inay ka qayb galeen miisaaniyadda, inay dowr ku yeeshaan. Marka loo wacay, aragtidooda la dhagaystay, kabacdina aan rabno cidda rasmiga ah hadda wax ku dari kartaahi inaan la wadaagno wasaaraddii maaliyadda iyo xukuumaddii inaan la wadaagno. Marka si loo taasoo aad ogtihiin asalkii doodii horetay aan qabanay 2017-dii ayay ka mid ahayd in xagga maxaa la yidhaahdaa arrimaha bulshada aan waxba lagu bixin, xagga developmentiga inaan waxba lagu bixin. Marka doodii halkaas ka dhalatay waxay keentay inay budgetka 2018 wax laga soo bedelo oo wasaarado ka mida wasaaradaha arrimaha bulshada lasoo kordhiyo miisaaniyaddooda, sida caafimaadka, sida maxaa la yidhaahdaa waxbarashada, Hay'ado kaleeto ayagana howlo muhiim ahaya, wasaaradda dastuurka, hay'ada dowladda ayaguna shaqooyin muhiim ahaya in budgetkooda kor loo soo qaado, lasoo kordhiyo. Marka public hearingkaas oo runtii dee aad u ahaa shaqo fiican, dadkana aragtidooda ay aad ugu farxeen, aragtidoodana ay si fiican usoo gudbiyeen, ayaa runtii nooga qabsoomay oo iyadana nooga suurto galay. Xagga maxaa la yidhaahdaa, marka laga soo tago budgetka oo ilaa hadda 2018na hor yaallo, weli aanaan soo gudbin, howlaha kaleeto ayadana baarlamaanka loo soo gudbiyey waxaa ka mid ahaa maamulka iyo maaliyadda, sharciga maamulka iyo maaliyadda ee PFM-ka loo yaqaano, oo asagana baarlamaanka loo soo gudbiyey, laakiin guddiga loo soo celiyey, oon rajeynayna insha Allahu inuu noqon doono doodiisu uun markaan hadda fasaxa ka soo laabano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa iyadana maaragtay jirta sharciga hanti dhowraha oo hore baarlamaankan u yimid, laakiin aan maaragtay welina soo gaarin, haddana isaga qorshihiisa ka mid ah in hortanada la keeno, baarlamaanka sharafta leh loo soo gudbiyo. Waxaa ka mid ah isagana maxaa la yidhaahdaa, sharciga midaynta tacriifada oo markii aan hadda miisaaniyaddii 2018-ka ansixinaynay, wasaaradda iyo annagu aan ka wada fadhiisanay, si xoogla looga hadlay. Waxaan aad u dareensannahay in marka canshuuraha la qaadayo inaynan jirin qaab midaysana loo qaado laba dhinacba, xagga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Ma jirto qaab midaysan oo canshuurihii iyo dakhligii dalka looga shaqeeyaa ma jirto, qaab midaysan oo kharashka loo wadaagaana ma jirto. Marka inaan dhinacyadaas xoogga la saaro. Dhinaca kaleetana tacriifada canshuuraha lagu dhaqmaahay waxaa waaye ilaa hadda waa mid oo dee sharcigii 66dii baan u malaynayaa. Marka inayn ayadana waa aad bay waxay u tahay xilligan lama jaan qaadi karto. Marka in tacriifad cusub iyo sharci cusub loo qoro wasaaraddu ay soo gudbisa ayaan ka codsannay. Wasaaraddu waxay nala wadaagtay, baarlamaankana sharaftalena aan la wadaagnay, in maxaa la yidhahdaa aysan hadda sanadkan 2017ka suurtogeli karin. Marka 2018ka haddii Ilaah yidhaahdo 6da bilooda ugu horreysaba inay soo dhammaystiri doonaan ayaa qorshuhu yahay, oo wasaaraddu ay arrintaas ay ka soo shaqayso. Hadda canshuurta kartoonka weyn iyo kartoonka yar iyo howlahaas in si fiican looga gudbo, dee wax la yaqaano la canshuurayo inay noqdaan qaabka dadka wax looga qaadayo, marka ayaga inayna qaabayna u dhibaatoonin, dowladdiina dakhli ugu soo xaroodo. Marka howlaha hadda uun na hor yaalla kuwaasaa runtii ugu muhiimsan. Waxaan isleeyahay waa shaqo xoog badan oo u baahan garab istaag iyo howlo badan iyo tababaro badan iyo in badan in loo socdo ugu baahan waaye. Marka aadaa u mahadsantihiin. Isagoo faahfaahsan dee saan idiin sheegay, lifaaqa afaraad aad ka heli kartaan pageka 61 ilaa 69 uu ku qoran yahay buugga idin hor yaalla. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.